Nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaa microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag, bax, na dhaaf. Haa, 7 sano waxaan ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya. Xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi may maqlaysaa? Sidee mataqaanaa ugu diidi kartaa dadka kusoo doortay shalay oo kuu soo dhaartay oo kuu soo halgamay? Sidee ugu dhihi kartaa diyaar raashina ma tegi karta? Waqti la dhaha maa jirtaa haddeer? Yuhuuda la siinaa raashinka waqti xaadirkaa lagu jiro. Calaya xaal, adeer, in adeerow macaanow, horena waa kuu sheegay, dhimashadu waa noo qaybin weyse. Kuwa aad leynayso dabka asaas annagay nala dhasheen. Hooyooyinka waxaan ku farayaa mataqaanaa meel walba Koonfur Galbeed ay ka degan yihiin, carruurtiina ilaashada, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badanna. Mataqaanaa isheeg walaalkay Maxamed Sheekh Jalaal kusoo sheegaa la qabaa. Annaga waxaa u baahnaa isbeddel. Shalay waxaa la dagaalamayna Shariif Xasan, wuxuu naga galabsa bare kursigaan kacsayna annaga kursigana kula dagaalamayna Shariif Xasan. Wax dhibaato gooni ah ma jirin. Maanta waa is ag joognaa. Waqtigaaga wuu dhammaaday, macaan in adeer macaanow. Wabilaahi towfiiq. Aamin eelay halqabsigaada waxa waaye: horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.